Taqaana nooca dhiiggaaga? Ma jeceshahay inaad dhiig u shubto qof u baahan, amase ma tahay qof u baahan dhiig? Kuwani waa dhalinyaro ku shaqeeya si mutadawacnimo ah, qayb lixaad lehna ka qaatay sidii bulshadooda uga haqabtiri lahaayeen baahiyaha xadka dhaafay ee loo qabo dhiigga. Barnaamijkan waxtarkiisa waxaa garan karaa qof ay soo martay duruuf ah inuu waayo waqti uu u baahnaa dhiig, markaana aan heli karayn. Fikradda barnaamijkan Dhiig ku Deeq waxay maskaxdiisa ka soo maaxatay mid ka mid a dhalinyarada dalka oo waqtigaas arkay duruufta loo qabo dhiigga. Cabdicasiis Ibraahim Ciise oo ku magac dheer Qalindhuux oo ka warbixinaya waxyaabihii ku kalifay barnaamijkan ayaa nooga waramay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Ibraahim Ciise. Waxaan ku noolay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan aynu ka hadlaynaa waa barnaamijka Dhiig ku Deeq. Barnaamijkan waxaa la aasaasay oo aasaasan yahay 2 bilood iyo habeeno. Barnaamijkan waxaa keentay baahi ka timi dhiig aanu u baahanay xilli habeennimo ah, taas oo dhalisay in qof xaaladiisu culus tahay oo geeri iyo nolol u dhaxeeya aanu dhiig u raadino, noociisu adag yahay, cid haysa iyo cid leh toonina aananu markaa garanahayn, intii faamili ahayd ee aanu wada joognay laftigooduna aanay lahayn. Waa hooyo xaamilo ah, waa hooyo uu dhiikar ku dhuftay sidkeedii iyo xilligii uu dhammaan lahaana taagan. Oo xilli habeennimo ah waxaanu la soo cararnay dhinaca dhakhtarka. Dhakhtarka markaanu keennay, dhakhtarkii wuxuu noo sheegay in hooyadani ay u baahan tahay in iyadii ilmaha la kala badbaadiyo, xaaladeeduna ay culus tahay, sidaa awgeed aanu raadino dhiig. Dhiiggeedii baa la eego, dhiigguna wuxuu noqday A minus. Mar walba dhiigga nooca reerka ee yari amba dadkooda ay tirada yaryihiin waa dhiigga minusta la yidhaahdo. Cid aanu markaa u doonanaa may jirin, cid aanu la hadalnaana oonu dee nidhaahno nala raadiyana may jirinoo saq dhexe ahayd. Dhakhtarkii wuxuu yidhi kaydka nuuguma jiro dhiigga loo baahan yahay. Siiba dhiigga loo baahan yahayna wuxuu noqdaa dhiig fareesha, maadaama hooyada qalniin lagu sameynayo. Dhiiggii waanu ka weynay kaydkiisa dhakhtarka, waanu ka tagnay annaga oo markaa jeclaysanayna in naftuna noo badbaado aanu maaragtay sidnaa. Waxaanu aadnay dhakhtar kale. Dhakhtarkii kalena sidii si leeg ayuu nagu yidhi. Wuxuu noo raaciyey weliba dhakhtarkan kalena nooca xinjirowga dhiiggeeda, xinjirowgeeduna wuu yaryahay oo xinjirow ma leh. Qof dhiiggeedu ay minus tahay, xinjirow aan lahayn, qalliin degdega u baahan, dhiigga ay u baahan tahay in lagu qalaana oo ugu yaraan 3 qof uu noqonayo, marka loo sameeyo xinjirowna 4 ilaa 5 qof. Dhakhtarka weynaada baana lagu yidhi magaalada Hargeysa. Dhakhtarradaanu tagnay horena private bay ahaayeen. Markaan dhakhtarkii weynaa nimi ayaa la yidhi kaydka kuma jiro, sidoo kale dhiigga aad u baahantihiin waa dhiig fresh ah, dadkii raadiya. Dad markaa laga gaadhay oo dhaatada inamada diiwaan geliya qeybta dhiigaga eegtaa ayaanu ka helnay dad kooban oo tiro yar. Dadkaasi markaa aanu qaraacnay teleefanadooda badanka way xidhnaayeen, qaarkoodna way naga fogaayeen oo mabay joogin magaalada. Xaalad baa nagu caddaatay. Waxaan nidhi haddii dhiig imika aanu helno, sidee baan u heli karaynaa inaan Nalooga sameeyo xinjirow. Dhiiggii horta hele baa la yidhi. Gabadha xaaladeedu way sii cuslaanaysay marba marka ka dambeysa. Annaga dareenkayaga iyo danayntayada qofkaas inuu badbaadaana marba wuu sii kordhayay. Xaaladii baa nagu cuslaatay. Dhakhtarkii waanu ka weynay. Dhakhtarkii markaan ka weynay dhiiggii ayaanu haddana dhakhtarkii u horreeyay private-ka ahaa ayaanu tagnay. Aanu nidhi balkeerin in loogu sameeyo public-ga ka dhex qaada, geeya private-ka, deetana halkaa ku ilaaliya. Waanu ka soo qaadnay, dhakhtarkii baan haddana keennay. Waa 4tii habeennimo. Sidii baanu anagoo walaacsan xaaladeedana Ilaahay u baryayna mar walba una ducaynayna waagii noogu baryay. Inamadii taleefanadooda xidhnaa mid ka mida baa furay. Halkii kale suuqaanu dhanka kale ka galnay. Waxaanu soo helnay saddex qof. 11kii subaxnimo inoogu gaadhay intaanu deydeynay. Qalliin baa lagu sameeyey. Qalliinkii Ilaahay waa ku badbaadiyey. Saddexdii qofna dhiigga waa looga shubay. Xinjirow baa loo baahday iyo dad kale. Haddana xaaladdu waxay noqotay saddex baan dirqa ku foolanno oonu ku soo helnay inaan dad kale haddana raadsano. Dadkii sidee loo raadinayaa iyo xaggee laga raadinaya? Way adkaatay xaaladdu. Haddana warwarkaygii baa sii batay. Qof qalan oo ilmihii badbaadiyay, iyadii haddana aanu warwarayno, hooyadii ayaa haddana culays kale nagu keentay, maadaama uu dhiigkarku aada u sii dhibay. Dhiig aanay dhiig baxayso oo dee aanu dhiiggeeduna xinjirow lahayn. Waxaan sameynay muuqaal baan iska duubay. Dhalinyarada baraha bulshada ugu saameynta badan aan ku xidhan oo asxaabnahay badankooda. Taasi waxay iga saaciday videogii yaraa aan duubay inay ila baahiyaan. Dabeetana markaan videogii aan baahinay in ay dad nala soo xidhiireen muxsiniina oo dhiig ku deeqaya, taleefanadeedana waan raaciyay. Markaa kadib baa waxaan helay oo Ilaahay subxaana watacaala noo saamaxay inaanu dadkii aan u baahnay inaanu helno, hooyadiina sidii ku badbaado. Markaa kadib baanu fikiray, waxaan isweydiiyey dadka aan baraha bulshada ku xidhnayn ee aan cid garanahayn ee amba maanta meel miyiga ka soo galeen magaalada hore u joogin, ambaba aan dad badan ku xidhnayn oo aan magaranaysaay xaaladanna ay ku timaado, sideebuu u badbaadayaa amba sidee loogu gurman karaa? Waxaan idhi maanta saameynta ugu badan iyo xagga wax ma garanaysaaye lagu jeedo lagu fooraro oo social mediaha, gaar ahaan Facebooka. Facebooka uga faa'iideeyay in dadka muxsiniinta ah ee dhiig ku deeqayaasha ah iyo dadka bukaanka ah la isku xidho. Waxaan u sameeyey page 28kii bishii Sebtembar. Waxaana siiyey lambar aan anigu bareefad u lahaa, kaasoo dadku ay si fudud u qaban karaan. Waxaanu markaa ka bilownay inaanu bal page-kii baahino, dadkii u baahnaa aan aragno bal siday Facebooka ugu xidhan yihiin iyo sida loogu bahlaynayo. Qofkii u horreeyay baan u baahinay, Ilaahay waa nagu asturay. Hargeysa cisbitalka Gargaar buu ahaa, A+ baan u baahinay. Dad baa la xidhiidhay muxsiniina, u tegay, u soo shubay. Haddana Hargeysa, haddana Hargeysa. Markii sidaa ay noogu socotayba haddana Burco na looga soo dalbay. Haddana Burcaanu sidii oo kale u baahinay, dad muxsiniina walaalaabaa arkay, way u tegeen qofkii, way u soo shubeen. Haddana Taleex baana lagala soo hadlay, isbitaal Guuleed laydhaa, haddana sidii si leeg. Barnaamijkii markaa waxaan aragnay inuu aad u hana qaadayo, wax loo baahan yahayna uu yahay. Bartaasuu markaa dhidibada ku taagtay ilaa uu gaadhay in Puntland na lagala soo hadlo Garoowe, sidoo kalena na lagala soo hadlo Galmudug Gaalkacyo. Dabeetana Ay dadka muxsiniinta ee walaalaha ah ee Facebookgaas ku jira ee Soomaalida ah markay arkaan magaalada qofkii joogaaba ugu gurmado. Markii dambe caasimadda Soomaaliya ayaa haddana aan u baahinay dad walaaloona la soo xidhiiray bukaano cisbitaalla ku jira, xaaladooduna culus tahay. Dadkiina dadkii u dhowaabaa u tegay. Wuxuu noqday boggi bog dadka walaalaha ah ee dhiban u gargaara. Sidiibuu ku hana qaaday. Waxaanu ilaa maanta aanu u gurmanay oo beyjkaasi uu u shaqeeyey oo Ilaahay nagu asturo nagu simay dad ah 115 qof. Waa intaanu ma garanaysaa u gurmanay. Qaar waan baahinay, qaarna ma baahino. Dhiigga haddii aanu intayada barnaamij ka shaqeynaysa aanu nahay annagaa u shubna, qaarna waanu baahinaayo dadkaanu markaa gaadhsiinaa. Barnaamijku halkaasuu ka asaasmay, sidaasaanu u asaasan yahay, heerarkaasaanu soo maray. Ilaa maantana wuxuu u shaqeeyaa si aada u wanaagsan oo cudoon. Boggii aanu asaasnay 28-kii Sebtembar ilaa maanta 3000 iyo dheeraad buu marayaa dadka ku xidhan ee walaalaha. Waa wax guula, waa wax markiiba lasoo dhaweeyey, waa wax markiiba sida loogu xidhmay iyo siday dadku ugu farxeen aad ka garan karto dhaqaaqiisa iyo socodkiisa. Waxaan leenahay halkaasaanu kasii kordhinaynaa idamka Alleh, mana joojin doono. Barnaamijkuna waa barnaamij u adeega, isku xidha qofka bukaanka ah ee ku jira xaaladda culus ee dhiigga u baahan loo shubo iyo qof muxsina oo walaalkiiya oo nooca dhiiggiisa leh, isla markaasina ku deeqaya dhiiggiisa oo caafimaad qaba. Labadaa qof uu kala adeegaa. Waa barnaamij khayriya, waa barnaamij aan siyaasad shaqo ku lahayn, waa barnaamij ka madax bannaan arrimo danaysi, shaqsi, faa'iido doon. Waa barnaamij Ilaahay hortii aanu ugu shaqayno, waana barnaamij aanu ku dhiirinayno cid walba inay ka shaqayso. Anigoo Cabdicasiis ahaan 11 sano ayaan ka shaqaynaya arrimaha bulshada. Weli ma arag arrin kaga xanuun kulul oo barnaamijkan oo kale ah. Naf bukaana oo naf ah oo kula mida oo baxaysa amba magaranaysa xaalad adag ku sugan inaad u gurmato oo aad ku badbaadiso qof dhiiggii waa xaalad culus. Waxaanan ugu boorinayaa dadku inay ku baraarugaan oo idamka Alleh ay badbaado u fidiyaan walaalahooda ay caawin karayaan. Waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala, markaad iscaawisaan ayaa idinkana laydin caawinaya.
Axmed Aadan Jaamac waa xubnaha ugu sarreeya barnaamijka oo ka waramaya noocyada dhiigga loogu baahida badan yahay, waqtiyada qaarna aanay fududayn in loo helo. Sidoo kalena sheegay saameynta ay ku leeyihiin baraha bulshada oo inta badan ah meesha ay ku faafiyaan kuna leeyihiin bogga baraha bulshada ee loo yaqaana amaba ay u bixiyeen Dhiig ku Deeq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Aadan Jaamac. Waxaan ahay xubin ka mid ah dadka dhalinyarada wada barnaamijka Dhiig ku Deeq. Waa barnaamij mutadawacnimo amba si volunteer uga shaqeynayaan dhalinyaro ku nool Hargeysa oo ogaaday baahida sida maalinlaha ama sida saacadaha uga jirta dadka gacanta ku haya adeega xarumaha caafimaadka. Fikirkan oo ay keeneen dhalinyaro ku nool Hargeysa, mustaqbalka dhowna la doonayo lagu ballaariyo guud ahaan wadanka si ay wax uga taraan heerka helidda adeega dhiig helista ee wadanka guud ahaan, oo aan imika ognahay inay baahi fara badan ka jirto. Qofka waxaana dareemi kara baahida dhiigga qofka jooga xarumaha caafimaadka ama ka shaqeeya iyo qofkay qabsato dhibtaasu. Marka barnaamijka waxaanu ka filaynaa ama ku doonaa inuu kordhino wacyiga ama fahamka bulshada guud ahaan, oo aanu ka dhigno bulsho bad qabta oo u baraarugsan inay markii loo baahdo si fudud loo heli karo una tegi karaan goobaha caafimaadka ugu dhow si ay dadka ugu shubaan dhiigga. Sidoo kale inaanu kordhino heerka kaydka dhiigga meelaha kala duwan ee goobaha caafimaadka, oo la heli karo number badan amba xaddi badan dhiiga oo qof kasta u baahdo markaa u baahdo aan si fudud loo siin karo. In bulshada la fahansiiyo muhiimadda ay leedahay dhiig shubistu, oo iminka moodo absolutely inay aada u hooseyso. Waxaana inay fariimahaas aanu ka helayna feedback naga soo noqonaya markaanu bulshada u sameyno wacyigelinta.
Waxaa jira caqabaad nagu taxan oo maalin kasta na soo weydiiyo. Waxaa la barkoka mashruucan waa mashruuc volunteer, waa mashruuc mutadawacnimo, waa mashruuc aan isleenahay bulshada aan wax u baranay ku contribution ka dhiga ama ku taageera, si aan u helno bulsho ishaysata oo heerka helidda adeega dhiigga uu aada u sahlan yahay. Caqabaadka waxaa ka mid ah in maalin kasta lanoo tuhumo ama lana weydiiyo sponsorka, cidda maalgelisa, cidda bixisa, cidda kharashaadka ka qaadnay, hay'adaynu lacag iyo fanka ka raadsano. Waxaas absolutely gebi ahaan naguma jiraan. Aniga iyo nin lahaa Cabdicasiis Ibraahim Qalandhuux oo ah ninkii keenay fikirka ay hawshan ku dhacday, iyo aniga Axmed Aadana iyo nin la Kayse Abtidoon oon saaxiibinay, saddexdaasaa fikirka Cabdicasiis baa keenay. Labadaa nina waxaan dadkii dhaqaajiyey way, maadaama nahay bahda shaqaalaha caafimaadka oo meelo kala duwan ka shaqeeya. Sidii baan ku bilownay. Marka wax siyaasad, manfac, dhuuni, adduunyo iyo sponsor cid kale ka helno naguma jirto. Kharashaadka iyo aniga waqtiga gaarkan u siinaa si aan ugu bulshada ugu taageerno. Sidoo kale waxaanu doonaynaa inaan barnaamijkan ka dhigno inaan kordhino wacyiga bulshada ee fahamka inay dhiigga shubaan, oo qofkii lala soo hadlaa uuna odhan waan diiday iyo ma haleelayo, si markaa u qaadno wacyiga bulshada ee heer dhiig shubista. Sidoo kale inaanu badino iclaamka bulshada la siinayo ee dhiig shubista, sida goobaha masaajida, goobaha la isugu yimaado ee maqaaxiyooyinka, kafeteriyooyinka iyo meelaha goobaha shaqada. Iyo waxaan ku dadaalayna in mustaqbalka lagu daro syllabuska waxbarashada in qof kastaa si mutadawacnimo uu dhiiggiisa u shubo xilli go'an. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ugu weyn iminka isticmaalaa mass media ugu weyn isticmaalaa waa baraha bulshada, oon ognahay dhalinta inay dhiigga shubi karta udhaxaysa da'da 18 ilaa 40 inay aada u isticmaalaan baraha bulshada. Waana mass media ugu weynanay. Mustaqbalka waxaan doonayna samaysano goobo centre oo qofku intuu yimaado dhiigga ku shubi karo, oo goobo caafimaadka lagu diyaariyo meelihii keydka dhiigga ee shaqaale ka shaqeyn oo available, oo meeshaas ha noqoto meel referral oo cisbitaalada dhiigga laga siiyo. Mustaqbalkii noo qorshaysanta insha Allah. Barnaamijkan waxyaabaha aan nagu kalifay inaanu sameyno waxaa ka mid ah markii baahiyaha tirada badan ee aanu ku ognahay xarumaha caafimaadka. Waxaan imka mustaqbalka dhow ku tala jirnaa inaanu sameyno database qofku si fudud access u yeelo inuu galo, deedna halkaa ka raadiyo noocyada dhiigga u baahan yahay, ama mobile application qofku soo dejisanayo, deedna halkaa laga ogaanayo nambarka qofka, magaciisa saddexan, goobta ka shaqeeyo iyo wixii address markaa samayn karo. Iyana waxyaabaha qorshaha dhow ku jiraan sameyna kamid tahay. Fikirkan oo aanu isleenahay Hargeysa imika way meelo badan way gaadhay. Waxaanu leenahay Facebook page baa leenahay. Facebook page dad badan baa si maalinlaha noo soo weydiiyey dhiigga. Anigu marar iyo waqtiyo iyo xiliyo kala duwan joogna. Waxaan ku baahinaa baraha bulshada. Khayr lahaas iyo dadyo fara badan oo muxsiniina oo fahansan baahida ama dad badan oo garanaya ayaa noo soo jawaaba. Marka anugu badanka waxa ugu weyn qabanaa, qofka bukaanka ee dhiigga u baahan baa nala soo xidhiidha, aniguna bulshadaan u gaarsiina. Marka waxaan xidhiidhnaa bukaanka iyo qofka dhiigga shubaya. Waxaana si weyn noola shaqeeya cisbitaalka guud Hargeysa, qaybta blood bank oo joogaan dhalinyaro very active, effective oo aada u jajaban, oo qualificationkooda iyo aqoontooduna ay aada u sareyso, oo xirfadla caafimaad aada u wanaagsan. Kuwaasna si fiican bay noola shaqeeyaan, oo waa meesha ugu weyn ee aan dhiiga geyno, inkastoo cisbitaallo iyo goobo kala duwan aanu dhiiga u qaadno. Ugu dambeyntii waxaan aada iyo aada u mahadnaqayaa qolada Sky Cable oo iyana waqtigooda na siiyey, sidoo kale naga caawiyey inaan muuqaaladan aad arkaysaan qurux badan leh idiin soo gudbino, annagoon totals iyana qayb ka yihiin dadka volunteers ee barnaamijkan caawinaya si kororsiimada bulshadan u baahanay ay u hirgalaan. Waxaa jira noocyo dhiiga oo aada loogu baahi badan yahay. Marka noocyada dhiigga aada loogu baahi badan waxaa kamid ah dhiiga A minuska, AB minuska, O minuska iyo B minuska. Waa dhiigaga aada loogu baahi badan yahay. Marka dhiiga in la helaa waqti dheer bay qaadataa in dhiiga la helaa. Marka waxyaabahan targetka khaaskana waxaa kamid ah inaan database ku ururno dadka noocaasa oo la ogaan karo Hargeysa, tusaale ahaan degmada 26-ka Juun, number intee leeg oo minus jooga, O minus, B minus, AB minus amba A minus. Tusaale degmada ogaano numberka la ogaan karo, deedna qofka ugu dhow loo geeri karo amba si loo shubi karo. Waxyaaba noo qorshaysan bay kamid tahay.
Cali Askarn waa xubin ka mid ah dadka ku shaqeeya caafimaadka. Waxa uu nooga warbixiyey dadka inta badan u baahda dhiigga oo ah haweenka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cali Xuseen Cumar, waxaan laboratory specialist. Waxaan sidoo kale ka shaqeeyaa blood bank staff baan ahay. Waxaan shaqaale kaydka dhiigga. Waxaan ka shaqeynay muddo 5 sana. Waxaan introduction doonaya ka siiyo blood bank siduu shaqeeyo iyo taariikhda isagu cidda macnaha ka mas'uulka ah blood bankyada adduunka. Sida aynu naqaano, blood banka waxaa ka mas'uula oo adduunyada u qaabilsan laba hay'adood. Mid waa Red Cross oo wata Kristanka, mid wadada Ingiriiska iyo Mareykanka, midna waa Bisha Cas oo Islaamiga, wadamada Carabta. Marka maadaama inaan haysan adeega inaga cid noo fulisa, innaga waxaa lagu loo sameeyaa dowladdeena ayaa mas'uuliyadda qaaday, wasaaradda caafimaadka. Marka iyadoo isbitaalka weyn uu leeyahay, isbitaalada wadanku iminka qaarkood gacanta lagu haya in loo sameeyo blood bank. Keena weyn oo kale waxaa inoo maalgelisay WHO baa keentay qalabka ugu badan, halkay fangarayso si joogtaa wasaaradda caafimaadka ee isbitaalku. Waxaana loogu talagalay in baahiyihii ay noo qaban lahaayeen, maxaa la dhahaa, NGO-yada caalamiga ah ama dowladaha dadka ka caawiya ay inoo qaban lahaayeen, inay iyagu mas'uuliyaddooda qaadaan. Marka alxamdulilah, blood bank unitkeena maaha national blood bank lama oran karo. Haddana baahiyaha asaasiga ah aanu qabano waxaa ka mid ah inaan dhigaga kala saarno oo separations aan sameyno, oo inaan dhigaga shubno oon kaydino, iyo inaan baadhno dhigaga, iyo weliba inaan shipment ku sameyno cid meelaha aan refer garno, meelaha looga soo baahdo, hadday tahay gobolada Somaliland iyo meelaha kaleba. Sidoo kale waxaan sameynaa sometimes campaign aan sameynaa, registration aan sameynaa, dadka aanu ka ururino macluumaadkooda, sida haddii loo baahdo hadhowto loola xidho. Marka alxamdulilah, adeegaasi waxa weeyaan waa adeeg si effective u shaqeeya, gaadhina gobolada oo dhan iyo meel kasta oo laga baahdo dhiig. Haddaan idinka sheekeeyo cidda ama idin sheego cidda dhiigga u baahan badanka, waxa weeyaan waa hooyooyinka ama dumarka ayaa ugu badan, hadday tahay xilliga uurka iyo hadday tahay xaaladaha kaleba. Waxaa ugu sii badan oo kale dadka miyiga, maadaama inay ayagana ay yar tahay nafaqadoodii iyo xaaladoodu iska adag yihiin, dhiigagooda yaraada. Dadka waaweyn, caruurta markay xilliga ay weliba ay dhashaan. Marka qalinada oo kale, dadku markay qalinada gelan yihiin badanka waxay iska baahan yihiin in dhiig la siiyo. Marka xaaladahaas oo dhan waa xaaladaha u baahan, iyagoo ay dana kala badan yihiin baahidooda. Marka servicekaas oo dhan anigu intii aan joogay waxaan arkay inay noqdeen qaar hirgala oo shaqeeyo effective ah. Sidoo kale waxaa jirta inaanu ka caawino isbitaalada private-ka ah. Si waynu ogsoonahay, dhiigga imika Hargeysa oo kale, isbitaal kale kastoo private wuxuu leeyahay, wuu shubaa dhiig, waanu haystaa keyd leh, keydna way leeyihiin. Sida inkastoo jirto xitaa qaar keyd separation sameeya, sida maxaa la Manhal isbitaal oo kale, haystaan blood bank unit dhammaystiran yihiin oo haystaan mashiinada xitaa u kala saaro. Marka dadkii population ahaan, anu waxaan aaminsanahay ambaan arkay oo jirta inaynu ku filanahay awooddeena, inagoo iskaashanaa isbitaalada private-ka iyo kuwa public aba, qalabkaynu haysano, hadday tahay kuwa lagu kaydinayo, hadday tahay kuwa lagu baarayo iyo communicationkaba naga dhexeeya anaga shaqaale ahaan, staff ahaan. Waa la hayaa blood bank kasta ama shaybaadh kasta cidda joogta dhiig soo macnaha aanu wada xidhno, wixii aan iska baahanay information aan isweydaarsano. Waxaan leenahay foomam iyo weeyo, maxaa la dhahdaa, standard ah oo noo gaargaraysan oo aanu ku ilaalino dhiigga iyo maxaa la dhahdaa waxyaabihii kale looga baahnaa. Marka anigu waxaan sidoo kale hambalyeynayaa, maxaa la dhahdaa, qolooyinka nala shaqeeya ee hadday tahay Dhiig ku Deeq, Badbaadi Naaf, wax badan bay iyaguna roolkooda ka qayb qaadanayaan, maadaama inaan haysan inagu caawimadii caalamiga ahayd ee dowladaha ka caawin jirtay, sidaan soo sheegnay, aynaan haysan. Insha Allah waxaan rajeynaya mustaqbalka dhow inaynu gaadhno national blood bank helno oo noo qabta awoodda dhiig ee loo baahan yahay wadda.
Si ay uga baxdo meesha waxyaabahan, maxaa la dhahdaa, ay baahiyaha marka qaarkood xaaladaha imanaya emergency-ga ah in loo geeyo. Markaa taasina waxa weeyaan insha Allah waa mustaqbalka waxyaabaha aynu doonayno, insha Allah rajeyno inuu heli doono ama gaarno insha Allah. Waan ku ammaanayaa, maxaa la dhahdaa, Dhiig ku Deeq Badbaadi Naf. Aad baad mahadsantihiin, maxaa la shaqaynta nala leedihiin iyo inaad nagala qayb qaadataan shaqadeeda anaga shaqaale ahaan iyo ka wadani ahaanba.
Dhalinyaradan oo marti ku ah barnaamijkeena Ubax, oon inta badan kusoo qaadaa dhigno hal abuurka kala duwan ee cusub markaasna ay soo kordhiyaan dhalinyarada dalka, ayaan toddobaadkan kusoo qaadanay barnaamijka Dhiig ku Deeq iyo sidoo kale dhalinyartii keentay fikirkiisa. Waxaana barnaamijka idila socodsiinaysay anigoo ah Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax iyo barbaarta igala qayb qaadatay Sky Cable TV. Waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.